Dowladda Mareykanka oo kusoo rogtay 54% oo canshuur ah ee China, suuqa cryptona waa la daadiyey. Marka maxaa sababay suuqa in la daadiyo? Shirkadda oo VanEck la yiraahdo ayaa codsatay ogolaasha sanduuq maalgelinta ee coinka BNB oo ETF. Taasna waxaa waa good news oo ku saabsan coinka city ee BNB. Shirkaddan oo la yiraahdo Sony ayaa hadda bilowday Singapore in ay dadka ay ku iibsan karaan lacagta USDC ayagoo u marayo crypto.com. So exchangegaas haddaa isticmaashid, waxa wax uu gadan kartaa Sony adigoo isticmaalayo coinka stable coinka oo USDC. Maanta waxaa dhacday dhacdo cajiib ah. Qof scammers ah ayaa dhacay shirkad ZK Land la yiraahdo. Markuu jabsaday lacagtaasiti oo ahayd lacag gaarayso 5.4 milyan oo dollar ah. Markuu xaday Ethereum-ka, wuxuu tagay website oo la yiraahdo Tornado Cash la yiraahdo oo lacagaha lagu dhaqo protocol waaye. Wuxuu ilaalinaa privacyga. Marka ma la ogaanayo qofka transactionkaasi sameeyey, lacagta meelaha lagu kala diray. Waxa waaye lacag kale iyo lacagtaada ayaa laiskugu daraa, kadibna waxaa lacagta city ayaa ku kala wareejinaysaa. Marka qofkii scammerska ahaa wuxuu gacan galay website oo fake ah oo scam phishing ah. Kadibna waxaa walletkiisa ayuu ku xiray, lacagta waa lagu yaacay. So asiga qofkanit ayuu kasoo dhacay shirkadaniti, asigana qof kale tuug ah ayaa ka dhacay. Marka dhacdadanit ayaa jirta maanta oo cajiib ahaa oo intaasito oo Ethereum ah qof xaday, kadibna qofkaasiti ee laga sii xaday. Metaplanet ayaa iibsatay 160 xabo oo coinka Bitcoin oo qiimihiisi gaarayo 13.3 milyan oo dollar ah. So Metaplanet waxaa Michael Saylor camal waaye, iibsasho ayay haystaa 90kii. Shirkadda oo la yiraahdo Bitwise ayaa iibsatay 24.5 milyan oo dollar ah ee coinka Bitcoin. Shirkad oo kasoo jeedo dalkaasiti iyo India, Jetking la yiraahdo, ayaa aruurisay lacag 850,000 oo dollar ah si ay u iibsato coinka Bitcoin. Kalandarkanit waxa waaye waa kalandarka oo na tusinayo bisha Abriil xogagta oo dhacayo ee ugu muhiimsan. Sidoo kale waxaan arkanaa saddexda oo ahaa maanta waxaa unlock lagu sameeyey oo saddexda oo ahaa maanta, shalay oo labada ahayd, arrinta oo ku saabsanaa Liberation Day ama maalinta xorriyadda oo tariffska ahaa. Iyo sidoo kale waxaan arkanaa in coinan kale oo unlock lagu sameynayay sida coinkanit ena 14.9 milyan oo coinkan ah ama dollar ah ayaa la fasaxay. MNT roadmap code labaad, roadmap code quarterka labaad, portal announcement ay maanta ay sameeyeen. Berito maanta saddexda oo Abriil waxaa la fasaxi doonaa 116 milyan oo dollar ah coinka la yiraahdo ee W. Sidoo kale waxaan arki karnaa 18 oo Abriil in Trump coinkiisii oo unlock lagu sameynayo lacag gaarayso 412 milyan oo dollar ah. Sidoo kale waxaa soo baxaya go'aan oo ku saabsan coinka XRP. 24ta waxaa jirto earnings call oo ah Google iyo Microsoft. Sidoo kalena 15ta waxaa soo baxayo storygii oo ku saabsanay Ethereum ama Vitalik, asaasaha Ethereum. Sidoo kale Binance lawsuit. Soo xogag badan oo muhiim ah ayaa jirto oo ugu muhiimsan tahay lacagtaneed oo lasoo fasaxayo coinka Donald Trump. Marka coinkaas sida dahaystid indhaha ku hay, waa lasoo daadan doonaa, maybe price saameyn ayuu ku yeeshanaa. Maanta wuxuu dhahay Mareykanka waxay tahay waa maalin oo xorriyad ah, maalinta oo xorriyadda. Maanta tariffs badan ayuu odayga kusoo rogay dowladooyin oo fara badan. Sidoo kale waxaan arki karnaa ra'iisul wasaaraha oo UK: "Waxaan diyaar garownay canshuuraha customka ee Mareykanka. Waxaan cadeyneynaa," uu dhahay, "in dagaal ganacsi uusan dad dan oo ugu jirin cidna." So dad faa-iido kuma qabo, ayuu dhahay, dagaalkaneed ee canshuurta. Dhan kale waxaa arkanaa maanta waxaa soo baxay warbixinta isbedelka ee shaqooyinka gaarka ah ee aan beeraleyda ahayn. So taasina waxay ahayd mid u fiican dollarka Mareykanka, suuqa crypto uma fiicneen. Ninkii ahaa Michael ICT Concept, ninka aasaasay, wuxuu dhahay "Be careful the rest of the week," macnaha weekaniti oo iska jira suuqa, macnaha volatility ayaa dhacay. Dhan kale waxaa arkanaa BTC ayaa gaartay 86,000 oo dollar ah halkii xab oo coinka Bitcoin. Dhan kale waxaa arki karnaa in shirkadooyinkaneti ama coinankaneti oo la rabo in lagu soo daro, hadda waxaa socoto codeyn ayaa socoto.
Coino badan oo muhiim ahna halkaniti way ku jiraan. Haddaa fiirin, waxaa aragnaa dadka tartamayo: Ether, Walrus, Safe, ZetaChain, Story, Ondo, Blum. Sidoo kale dhanka waxaa arki karnaa coinankanit oo ah Retulus Protocol, Big Time, UXL, Morpho, Grass. Coinankanit waxa waaye codeyn ayay ku jiraan. Coinan qaarkood ayaa soo bixi doono sida coinka Grass, Ondo, UXL, Link, Big Time iyo ATH, iyo sidoo kalena Virtual Protocol. Coinkanit waxaa laga yaaba asigana in lagu soo launch gareeya Binance, fursadiisana way badan tahay. Soo dadka trade raadinayo, coinankanit indhaha ku haya, fursadooyin fiican ayay bixi karaan. Kuwa oo lasoo geli karo Binance waxa waye kuwanit waa sida Ondo camal, fursadeed way badan tahay. Grass, Big Time, ATH ka shirkadaniti iyadan sidoo kalena fursadeed way fiican tahay. Walrus sidoo kalena project fiican waaye. Marka indhaha lagu hayo ee coinankaasete. Trading View hadda ayay kusoo biirtay Telegram, so bot ayaa jirta oo si toos ah ugu isticmaali kartid Trading View. Linkigan waa kana, waa link oo Telegram ah. Trading View waxa waaye application ahaan uma baanid, bot ahaan ay u isticmaali kartaa adigoo u adeegsanayo Telegram. Shirkadda oo PayPal ayaa kusoo dartay support gareyso labo coin, Solana iyo Chainlink. Taasina waxa waaye good news, labadaas coin ayay u fiican tahay. BTC ayaa gaartay $87,000 halkii xaba oo coinka BTC. Shirkaddan oo la yiraahdo Fidelity ayaa si rasmi ah u daafurtay qorsho oo howlgab ah dadka pensionka in ay investment ay ku sameystaan, ay iibsadaan si toos ah coinanka oo crypto ee currency ama Bitcoin. Dhanka waxaa arki karnaa shirkadda Ripple ayaa hadda live ka noqotay coinkeed RLUSD exchange city oo Kraken, sida laga soo xigtay The Block. Dhanka waxaa arki karnaa in coinka oo stable coinka ahaa oo la yirahdo First Digital USD. Lacagtanit waa lacag stable ah, normalin maaha in ay ka dhaqaaqdo $1 ama sagaashan iyo dhowr centi, in ay ka yaraato ama ay ka badnaato. Maanta waxaa ku aragnay in ay gaartay 0.88 centi halkii xabo. So taasiidna waxa waaye waa wax oo qariib ah, lano waxaa la rabay in $1 ay kasii hoos marin, laakiin maanta waxaa ku aragnay ilaa iyo 21% ayaa la daadiyey daily ahaan markii loo fiiriyo. Sidoo kale waxaa arkanaa in coinkaneti akhbaar uu kasoo baxay, kadibna akhbaartaasi ayaa saameeyey. Sidoo kale waxaa arkanaa Binance ayaa hadda sawir soo dhigtay oo ah mid cagaar ah iyo gacan. Waxay noqon kartaa laba shay: inay tahay in ay qofka oo Twitter ka hayo inuu fasax uu ku maqan yahay ama fasax u qaatay ama meel cagaare uu tagay, touching the grass ayaa la yirahdaa, ama haddii kale in coinka grass laga wado oo soo si oo waxaa lagu siina sirbeeb ah. Waxaa laga yaabaa marka in coinkaasiti ay ka wadaan. Labada sid mid ayuu noqon karaa. Dhanka waxaa arki karnaa Justin Sun ayaa marka FUD-ka ama maanta saameynta ku yeeshay coinka oo stable coinka FDUSD. Wuxuu dhahay in coinkaasi ay tahay shirkad oo musaliftay oo lacag ay haysanin. Sida oo normaliga waxaa waaye coinanka oo stable coinka ah backed waaye, oo macnaheed ay tahay halkii xabo coinka FDUSDT USD $1 camal ayuu dhigmataa. Sidoo kalena waxa waaye $1 ayaa ka bangiga ugu jiro. Dhanka waxaa arki karnaa odayga Trump ahaa maanta live ayuu ahaa, arrimooyinka oo tariffska ah ku saabsan ayuu ka hadlayay. Linkiisa ayaa soo dhigay, si toos ah inaad meesha ugu daawatid. Trump ayaa hadlayay markaaniti oo sawirka aan soo dhigay. Trump marka uu hadlay waxyaabo ayuu dhahay: "Maanta waa maalinta xoriyeynta, waxaan dib u soo celin doonaa ee Mareykanka hantideeda iyo qiimaheeda. Hogaan shisheeye ayaa dhacay," uu dhahay, "dhac u geystay dhaqaalahayga, waxayna xadeen dalkeyga. Waxaan dhowaan saxiixi doonaa amar fulineed oo ku saabsan waxa kala wada lahaanshaha ama reciprocal treatment," taaseed oo la micno ah in ay Mareykanka la mid ula dhaqmi doonto dalalka si ay ula dhaqmeen. So tit for tat waaye, sida ad la dhaqantay ayaan anigan kula dhaqmaa, ayuu dhahay. Dhanka waxaa aragnaa in BTC ay gaartay $88,121 halka xabo oo coinka Bitcoin. Sidoo kale hadda aragno qodobooyinka oo muhiimka ahaa oo Donald Trump kasoo baxay. Warshadaha wuxuu dhahay dib baan ugu soo laaban doonaa, ugu soo laaban doonaan Mareykanka. Qiimaha wuxuu hoos u dhici doonaa dadka macaamiish ah, sida dadka waxawaaye waxay ku iibsanayaan hoos ayuu dhici doonaa ama qiimo hoose ayuu ku iibsan doonaa. Lacaga canshuurta oo bixiyaasha waa la xaday, ayuu dhahay, in ka badan 50 sano. Wuxuuna sheegay in si toos aysan mar dambe u dhici doonin. So taasina waxa waaye waa good. Dhanka waxaa arkanaa Donald Trump hadda mar kale wuxuu dhahay Qodobaha ugu muhiimsan oo Donald Trump uu ka hadlay waxay ahayd in Canada ay kusoo rogtay 250% oo canshuur ah oo tariffs ah oo laga soo rogay jubnada ama farmaajada. Taaseedna waxa waa cadaalad daro oo weyn oo nagu dhacay. Waxaan bixinay gargaar dhaqaale oo weyn oo aan siinay Canada iyo Mexico, laakiin anaga wax faa'iidaha kama helno. Sidaas darteed waa joojin doonaa, ayuu dhahay. Sidoo kale wuxuu dhahay waxaa si adag wuxuu si adag u dhaliilay Midowga Yurub, gaar ahaan arrimaha la xiriiro diidmada ay ku muujiyeen dhoofinta digaaga ee Mareykanka. Taasna waxaa Yurub ayuu ku dhaliicay. Dhanka waxaa arkanaa Mareykanka wuxuu soo rogay 10% canshuuraha oo customka ah. Soo dowlad walbo 10% ayuu kusoo rogay, oo macnaheed ay tahay kuwii 10 kusoo rogeen in uu 10 ugu bedelay, kuwa qaarkoodna way ka duwnaayeen. Dhanka waxaa aragnaa dowladooyinka oo lagu soo rogay ee canshuurta ee ugu horeyso Chinaha oo lagu soo rogay 34%. Waxaa ku xigta Midowga Yurub 20%, Hindiya 26, Jaban 24, Taiwan 32% ayuu kusoo rogay. Haddaa fiirisid xoogeed waxay ku dhacday Chinaha iyo Taiwan, 32 iyo 34% ayuu kusoo rogay. Haddaa fiirno sawiradaniti, waa laba sawir, waxayna tusinaysaa marka dowlad walbo inta iyada ay kusoo rogtay canshuur, sidoo kale dowladda Mareykanka inta canshuur ay kusoo rogtay. So canshuurta China oo ay ka qaadi jirtay Mareykanka wuxuu ahaa 67%. It doesn't make sense. Lacag badan ayay ka qaadaan alaabaha laga keeno Mareykanka. Mareykankana intaas ka yar ayay ka qaadi jirtay, laakiin hadda waxa waaye tafaxal kiil aamus weyday. Waxay dhahday 34% ayaa kusoo rognay China. Yurub naftirkeed ma yareysato, 39% ayay kusoo rogtay Mareykanka ayay ka qaadaa lacagaha canshuurta ah. Mareykanka hadda waxay keliya ka qaadaa 20%. So waa wax hadda cusub oo laga dhigay. Hore waxaa internet way ka yareed. Sidoo kalena Vietnam 90% ayay ka qaadaa, ayadan hadda waxay ka dhigtay 46. So xogo way u naxariisatay kuwa qaarkood markii loo fiiriyo inta ayaga ay ka qaadaan iyo inta Mareykanka ay ka qaadan jirtay. India 52% ay ka qaadaa Mareykanka. Mareykankana hadda waxay kusoo rogtay 26%. Dowladooyinka ugu badnaa waxay ahaayeen dhankaniti Sri Lanka 44% oo lagu soo rogay, iyo dowladaniti kale oo ah Cambodia. Cambodia naftirkeed 49% ayaa lagu soo rogay canshuur. So inta waxaa waaye inta Mareykanka hadda ay kusoo rogtay, inta waxaa waaye inta dowladooyinka oo Mareykanka ay kusoo rogeen. So meeshaan ayaa ka arki kartaa kuwa 10-ka camal ah, 10 ayuu kusoo rogay oo ah attacaamul bilmithil, si adi aad macaamushid ayaa kula macaamiloonaa. Kuwa kalan oo wax badan ay ka qaadan jiray isagana wax buu ku daray. So 10-ka ma dhigan, kuwa qaarkood 20, kuwa qaarkood 40 iyo dhowr ayuu ka dhigay. Taaseedna waa wax oo aada macquul ah. Sidoo kale waxaan arkanaa in madaxweynaha Donald Trump ayaa sheegay inuu qorsheynayo inuu sameeyo dhimista canshuurta ee ugu weyn ee taariikhda Mareykanka, kadib markii uu ku dhawaaqay canshuuraha oo tariffska ah. Sidoo kalena lacagahaneti lacag badan ayuu ku sameyn doonaa Mareykanka oo gaarayso 600 bilyan oo dollar ah. So taasina waxa waa guud. Sidoo kale waxaan aragnaa Trump hadda shirkadaha Mareykanka ayaa si dib ugu soo laaban wax soo saarka gudaha dalka, waxaan kusoo rogi doonaa canshuuraha waaweyn. Macnaha wuxuu ka wadaa, wuxuu dhahay Mareykanka ayaasan dib ugu soo laaban wax soo saarka gudaha dalka, waxaan kusoo rogi doonaa. Macnaha haddii Mareykanka ama warshadooyinka oo wax ay soo saari waayeen, ayaga naftirka canshuur weyn ayaa lagu rogaa. Dhaqaalihii Mareykanka wuxuu ku socdaa burbur iyo hoos u dhac xilligii maamulka oo Biden. So Biden ayuu meesha ku cambaareeyey. Dhanka waxaa arki karnaa canshuuraha customka ee isdhaafsiga waxaa bilaaban doonaan si rasmi ah 9-ka bisha Abriil, kuwa basiga ahna 10%-ka 5-ta Abriil. So kuwa kale waxaa waaye dib ayuu u dhigay, 9-ka iyo 5-ta ayuu ka kala dhigay. Canada iyo Mexico kuma jiraan, ayuu dhahay, liiska oo dadka oo la canshuuray. Waxaa waaye wadahadal ayaa u wada socdo. So gorobtan ayay ku jiraan, wax kale ayay ku heshiin doonaan. Sidoo kale waxaa arki karnaa Ra-iisul wasaaraha Talyaaniga Meloni ayaa dhahday maya, meesha kama saareen, dhahday inaan u jawaabno jawaab oo ku habboon inaan siino si aan u difaacno wax soo saarkeena. So taasi maxaa waaye, dowladooyinka qaarkood ayaa soo jawaabayo tariffska oo kor u qaadayo. Sidoo kale waxaa arki karnaa midka ugu yaabka badnaa u ahaa midkaniti in Mareykanka ay kusoo rogto hadda 54%. So waxaa laga yaabaa wadahadalkii dhexmarayay in ay socon weeday oo odayga uu xanaaqay ama uu kusoo rogay 54% oo canshuur ah. Taasi waxa waaye lacag badan waaye markii loo fiiriyo, almost 1x camal ayay u dhowdahay. Hadda waxa waaye 34, haddana waxay ka dhigeen 54%. So 20 kale ayaa lagu soo rogay ee ah mid oo suuqa oo sababtay in uu lasii daadiyo. Dhanka waxaa arkanaa BTC. BTC iyada meel hoose ayaa la keenay, 83,600 ayaa la keenay. Crypto bubble haddaa fiirno, top 100 waxaa coinanka minus ayay ku wada jiraan. Sidoo kale fear and greed maanta waxaa waaye 44 ayuu muruyaa, laakiin berito uu isbedelaa, kole minus ayuu kusoo laaban doonaa maadaama suuqa cabsi ay ka jirto. Dhanka kale haddaa fiirino dhanka liquidationka, maadaama maanta liquidation uu jiray, suuq volatility badan sameyneysay, waxaa la liquid gareeyay 486 milyan oo dollar ah, taasi oo yar isku dhow yihiin ada 50-50 camal waaye, 267 ilaa 219 milyan oo dollar ah oo lagu liquid gareeyay kuwa shortiga iyo longiga ee galaya. Dhanka oo haddaa fiirino coinanka oo trending ahaa maanta, waxaa lagu kacsanaya coinankaniti Mantra, Quebec, First Digital, Bitcoin, Jupiter, Parachain, Warlos iyo Ethereum. Sidoo kale coinanka dhaqaaq fiican sameeyey waa coinankaniti oo uu horeeyo Vike oo sameeyey 35%. Coinanka la daadiy waxaa kamid ahaa AIXBT. Runaanti meel hoose ayaa la keenay maanta, 25% ayaa la daadiyey. So down trend ayuu ku socday. Ya meel fiican ayuu joogaa. Market capkiisa hadda waxaa la keenay, imagine, 66 milyan. So growth badan ayaa u dhiman. Coinanka AI dhan ayaa soo daatay. Haddaa fiirin BTC, BTC maanta waxaan aragnaa in meelahan ay soo taabatay, kadibna la soo celiyey. Bearish waaye bodygiis. Waxaa ujeednaa in body dheer ah uu samaystay daily ahaan markii loo fiiriyo. Arrintanit oo tariffska ah ayaa saameysay. Xoogeedna waxay ka imaaday midka oo China, maadaama lacag badan lagu soo rogay. Xataa markuu hadlayay suuqa xeer volatility ayuu sameeyey. Dhanka stock marketkana lacag badan ayaa laga saaray, S&P 500 waa la daadinayay. Sidoo kale BTC dominancy xiliyadan camal waxa waaye korar ayay sameysaa. Dailyga hadaa 4 hourska hadaa fiirino, wuxuu marayaa 62.90. Dailygan waxa waaye 62.90 ayuu hadda uu marayaa. Marna wuxuu gaaray 62.97 ayuu gaaray. Solana meel hoose ayaa la keenay. Solana $117 ayay mareysaa. Yes, Solana 118 ayay mareysaa, waa la daadinaya iyadan, sell ayaa ku socdo. Sui sidoo kalena waxaa waa la daadinayaa. Haddaa fiirino NEAR sidoo kalena $2.41. TAO fursad fiican ka jirto, iyadan waxaa lasii daadiyey, $207 ayay mareysaa. So meel hoose ayaa la keenay. Fursad fiican waa runaantii, ha laga faa'iideysto. Meeshan inta hadda ay joogto 209, 207 waa meel aad u fiican, laakiin hal mar ayaa labada gelin oo DCA lagu sameeyo. Taa waxa project fiican waaye, sidoo kalena wuu soo laaban doonaa. Tan maanta suuqa saameynta waxa waaye waa arrimaha oo tariffska ah, laakiin long term waxaa bullish insha Allah. Suuqa waa la dhaqaajin doonaa April dhamaadkiis maybe, laakiin dhaqaaqa weyn wuxuu dhici doonaa xilliga oo interestiga oo la jaro keedka oo dulsaarka, lacagta oo dulsaarka oo Mareykanka markii la jaro kadib, waxaa suuqa dhaqaaqa aan caadi ahayn ayuu sameyn doonaa. Intiisa kale waxaa waaye sideway iyo dhaqaaqa yar yar ayaa la sameyn doonaa. Marka suuqa maanta waxaa waaye waxyaabo badan ayaa dhacay. Bearish waaye BTC haddaa fiirino. Arrintan ayaa sabab u ahayd in la daadiyo. Marka suuqa indhaha lagu hayo, DCA ayaa la sameeyo, dollar cost average. Haddii lasii daadiyo haddana DCA ku sameeyo, lacagta hal mar aa wada gelin, kiskis suuqa u gal. Like, subscribe si wax walba cusub uu kusoo gaaro. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.